Hal mid baa waxaan dhahayaa salaadiinta Hargeysa laga soo dirayo ee laleeyahay garh garh baa la tusaa. War hal mid baa idiin sheegaya: haddaa caqli ku dhaantaan Muuse Biixi iyo ina Kaahin, intaa meel fadhiisataan oo open mind iska dhigtaan oo Ilaahiina ka cabsataan, waxaa isbarbar dhigtaan waxa dadkani ka cabanayaan iyo waxaad 1988 ka cabanayseen, idinkoo nooba imaninba. Magaaladiinaa la rusheeyey, magaaladeydii baa la rusheynaya. Maamul baa diidanaydeen, maamul baan diidana. Aakhirkii dhulkiina idinkaa u hadhay. Maxaa diiday inaan dhulkayaga u hadhno? Maskaxdiinan waa marka anigu idinla yaabo. Saqiirkiina iyo kabiirkiina iyo caaqilkiina iyo culimadiina mu isku wada caqlibaa? Ani waxyaabaha la istacjabay ka mid tahay. Maxaa idiin diiday inaa maskaxdan intaa open mind ka dhigtaan, fikirtaan oo ka hadashaan waxa meesha yaal? Somaliland baa lagu soo duulay, Dhulbahanta waxbaa laga dhaadhiciyey. Wuu Dhulbahanta maxoola meel idinku xaraysan buu ahaa. Laasacaanood xabad baa ku qabsateen, inama yaryaroo lix, toddoba, sideed ninoo annagaabaa idin keenay. Maantana iyagii baa idinka saaray. Weligeed iyo allaheed magaalada intaa leeg iyo gobolka intaa leeg nafar idinma aaminin, idimaanan raacin, wax idinkumaanan darsan. Siyaasadda haddiiba halkaa laga dhigo, odayadiinaan la hadlaya. War maskaxdiinna intaa ka shaqaysiisaan, Dhulbahanta muxuu idinka rabaa? Ma Burcu rabaa mise Hargeysuu rabaa? Ma rabo. Midda kale, markaa nabadgelayso, ilmahaaga meel geyso, waaba lagula fadhiisanayaaye. Ilmahaaga gurigayga korkiisa iga kale, aniga gurigaygu waa nabad, waa runtaa. Markay Hargeysa ka bilaabanta unbaad xanuunka dareemi kartaa. Inta ka horeysa waxba ma dareemi kartaan, khayaali baad isugu sheekaynaysaa. Aniga garaadadaydii, indhahaygii, caqligaygii, maskaxdaydii yaa xabad baa saa uga dulyeedhaysa hoobiyaa. Meelay uga baxaan Laascaanoodna ma haystaan, kamana bixi karaanoo raggaasay dee dhabarka u yihiin. Idinka laakiin xabad idinkama dulyeedhayso. Nin xabadu wiif ka dul hayso baad leedahay gurigaaga xabaddu ka duldhacaysay hala dumiyey, ka soo baxo, aniga oogiigu imow. Oo markaa idinla yaaba moogta. Ma majnuun baa tihiin horta? Maxaa idin laagareeyey? War meel fadhiista oo Allihiina ka cabsada oo maskaxdan intaa ka shaqaysiisaan. Waa ogtihiin waxa saxdaaye, ilmihiina naga kaxaysta. Midda kale, hal baan idiin sheegay: saddex shay haddii kan la waayo oo kan la waayo, kan baa la helaa, laakiin saddexda lama wada waayi karo. War ummadi markay meel isugu timaado waa inay kala xishooto. Anigu siyaasigiinna iyo caaqilkiinna iyo culimadiinna iyo shacbiyadiinna wax xishood yaqaana ma arag. Soomaalina waa ila aragta. Kii halkaas soo fadhiistaaba afkiisa nijaas baa saa uga duulaysa. Okay, waa in la isxushmeeyaa. Zero, wax xushmadaa taqaaniin ma jirto. 24-ka saacadood cirdigaygii iyo garaadadaydii iyo sharaftaydii baad argagixiso ku sheegaysaa. Haddii markaa waa inaad baqdaan, gacantiina weli si fiican idinma fuulin, markaasee ku baqaysaa.